Saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo hadahan oo kale telefishinka qaranka Soomaaliyeed hawadaan idinkaga soo marin jirnay. Sidoo kale waxaad nagala jaan qaadaysaan mareegyada baraha bulshada aynu ku leenahay. Raadraac oo alab aanu ku dabagalno dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee dalka ee wararka aan idinkugu baahino ayaa waxaa haddii Allaha awooda sare lihi ogolaado qodobada aad ku daawan doontaan ka mid noqon doona. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya oo sheegtay in muwaadin Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa ka yimid maanta arrimo shaki la xiriira coronavirus garoonka Aadan Cadde ay ugu xayirtay, halkaas oo baaritaano uu ku mari doono haddii Allah awooda sare leh ogolaado, sida wasaaraddu sheegtay. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya munaasabad ballaaran oo Baraawe maanta ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose ee waxa uu xariga kaga jaray garoonka magaalada Baraawe ee iyadoo xarunta u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa munaasabadaas iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb gashay maanta. Qodobada kale ee aada barnaamijka kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay shir u qabatay wasaaradaha dhigeeda ah ee maamul goboleedyada. Horumarinta arrimaha beeraha ayuuna ku saabsanaa. Faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo hadba barnaamijka intuu socdo wixii nagu soo kordha ayaan idiin soo gudbin doonaaye, kusoo dhawaada Raadraac. Aynu ku bilaabana maanta magaalada Baraawe waxaa ka dhacday munaasabad ballaaran oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan, heer dowlad goboleed iyo heer federaal isugu jireen mas-uuliyiintii tegey. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa magaaladaasi gaaray. Halkaas waxa uu ra-iisul wasaaruhu xariga kaga jarayay garoonka magaalada Baraawe ee xarunta u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Ka hor xarigjarka ra-iisul wasaaraha waxaa hadallo kakooban kasoo jeediyey mas-uuliyiin kala duwan. Maxamed Cabdulaahi Omar, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, ayaa faahfaahiyey dhismaha garoonka iyo qaabka loo dhisay ayuuna ka warbixiyey wasiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee duulista iyo gaadiidka hawada. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa:
Maanta waa maalintii saddexaad ee aan imaado Baraawe airportka awgiisna aan u imaado airportkan. Markii ugu horreyseen imaanaynay, ciidda meeshan taalay waxaa shaki ku jira inuu meeshan airport noqon karo iyo in kale. Maantana waxaad arkayseen inay diyaarado Fokker 50s iyo kuwa ka waaweyn intaba ay kasoo degaan. Intaasna waxay ku timid juhdi ka yimid iyo iskaashi ka yimid maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ka yimid. Marnaba suuragal ma noqoteen airportkani in uu dhismo haddii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayna isgarab istaagin oon la isla shaqeynin. Marnaba suuragal ma noqdeen. Waxaan runtii rabaa inaan dad badan oo airportkan juhdi badan soo geliyey aan halkan ooga mahad celiyo, uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, uu ka mid yahay ambasadorkeena Fiqi iyo xildhibaanada federaalka oo dhammaan na garab taagnaa, ku dadaalaya in wax alla wixii loo sameyn karo airportkaas aan u sameyno. Wasiirka gaadiidka isaga dhowr jeer ayuu meesha Xamarna noogu yimid, halkana aan isla imaanay runtii oo juhdi badan oo arrintani soo geliyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay wax alla wixii lagu dadaalo oo laisku garab qabtay inay hagaagayaan, inay maanta meeshan ka caddahay airport caalamiyan uu furan yahay. Hadda waxaa tababar ugu jira lix qof oo maamulka Koonfur Galbeed ka socda ayaa hadda tababar ku jira oo wasaaraddu ay tababaraysaa iyo hay-adda duulista rayidka. Insha Allah tacaala qalab loogu talagalayna waa la keeni doonaa, tababarkana waa sii ballaarin doonaa hadduu Ilaahay ka raalli noqdo.
Raadraac qeybihiisii hore ayaa daawadayaal la socotaan. Waxaa inoo soo socdaa wasaaradda caafimaadka oo sheegtay muwaadin ka yimid dalka Jaynaha in garoonka Aadan Cadde maanta uu kasoo degay. Halkaas ayaa xayiraad loogu sameeyey, baaritaano caafimaad ayuuna mari doonaa. Kadib ayay markii la hubiyo xaaladiisa caafimaad ayaa lasoo gudbin doonaa ama dadkiisa uu ka mid noqon doonaa. Waxaa looga shakiyey arrimo la xiriira coronavirus. Dadaal badan ayay wasaaradda caafimaadka ku bixinaysa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dibadaha ka imaanaya sidii xaaladooda caafimaad loo hubin lahaa. Qeyb ayuuna ka yahay hubsiimooyinkaas wasaaraddu ay kula soconayso ama kula dirirayso coronavirus oo asagu saameeyey dalal badan oo adduunka ah, feejignaan ay ka muujinayso wasaaradda caafimaadka. Balse markan aan hore ugu sii soconno munaasabadii ballaarneed ee maanta ka dhacday magaalada Baraawe, halkaas oo garoonka magaaladaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu xariga ka jarayey. Waxaa ka hadlay isigana oo faahfaahiyey ahmiyadda garoonkaas uu u leeyahay guud ahaan reer Koonfur Galbeed iyo qaabka dhismihiisa haatan ee loo dhammaystiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaa hadaladiisa ka mid ahaa.
Bacdasalaan, runtii maanta waa maalin weyn, waxay noo tahay farxad, waxay noo tahay maalin maalmaha kale nooga duwan oo aan u joogno, goobjoog u nahay intaanoo mas-uuliyiin ah oo mahadsan oo sharaf lena ay ka soo qayb galeen furitaankii eerboorka degmada Baraawe, Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidaa la socotaan, mudanayaal iyo marweyne, mudane ra'iisul wasaare, Baraawe cadowga waxaa laga bixiyey 2014-kii, muddo 6 sanay xor tahay, laakiin waxay qabtay dhibaato tiro badan oo ah isu socodka iyo isdhexmarka bulshada iyo dhaqdhaqaaqii ay xaqa u lahaayeen dadka reer Baraawo. 6daas sana intaba maysan helin, waxay ku jireen daruufo adag oo dhibaato badan. Maanta marka waxaa Ilaahay suurtageliyey oo guul iyo sharafba noo ah annagoo dhan in eeraboorkii aad timid adiga aad dhagax dhigtay, asagoo meeshaan ay ciid miiran tahay, maanta inaad ka soo degtay, haddana mar labaad aad maanta noo furayso. Annaga oo dhan iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed sharaf iyo karaamay noo tahay. Meel walba ay joogaanna aad baan ugu faraxsannahay. Furitaankii iyo dhagax dhiggiina waa kaaga mahadcelinaynaa iyo dadaalka tirada badan oo ummadda Soomaaliyeed aa u haysid intaba. Eeraboorka wuxuu u yahay lafdhabar howlaha iyo dhaqaalaha iyo horumarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wuxuuna soo celin doonaa, wuuna abuuri doonaa shaqo abuur, kaabayaalka dhaqaalahana wuxuu ka qaybgeli doonaa, qayb fiican ka gaari doonaa. Eeraboorka sidoo kale wuxuu abuuri doonaa fursado shaqo, wuxuu abuuri doonaa nolol ay u baahnaayeen dadka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka Baraawe intaba. Mudane ra'iisul wasaare, saa la socotid, Baraawe waxay leedahay saddex jid oo laga soo galo. Mid waa eeraboorka, mid waa jidka laamiga, midna waa badda. Intaba waa laga imaadaa. Maanta intii ka horraysay saddexdaba waa xirnaayeen, ma samaysnayn deked, ma samaysnayn eeraboor, jidkana cadowga u deganaa. Wax isu socda haba yaraatay oo bulshada reer Baraawe iyo dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo deegaanada kale ma jirin. Hadda waxaa Ilaahay suurtageliyey oo maanta aan u fadhinaa inay dhacdo dadka reer Baraawo inay tegi karaan meeshay rabaan, inay isbitaal aadi karaan, in dadkii maalgashiga ay imaan karaan, in isu socodkii iyo maxay ahayd faa'iidooyinkeedii kulli uu bilaaban doono. Sidaasoo kale, sida uu wasiirka sheegay, mudane ra'iisul wasaare, waxaa jiro jid eeraboorkan quruxda badanaa la dhisay oo aad arkaysi siduu u qurxan yahay. Wixii kaloo dhimanna waa la dhammaystiri doonaa, laakiin waxaa jira jid inta ka baxo eeraboorka tago oo 7 kilomitira. Haddii jidkii uusan jirin, eeraboorka kusoo degistiisa wax micno oo ay samaynaysa male. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka oo ugu horreeyo mudane Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraha, doonarka iyo safiirada inta nala joogo, inaan ka codsanno inay nagala qayb qaataan dhismaha jidka isku xiraayo Baraawe iyo eeraboorka. Annaga haddaan nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, anigoo madaxweynihii ah, waxaan ballan qaadaynaa oon bixinaynaa oon ku darsanaynaa dhismaha jidkan lacag $200,000 ah. Dowladda Koonfur Galbeedaa bixinaysa. Inta kalena waxaan ka badanna waxaan ka rajaynaynaa dowladda federaalka. Waxaan kaloo ka rajaynaynaa doonarka kaloo joogo inay bixiyaan ayadana inta kale hadduu Ilaahay yidhaaho. Mudane ra'iisul wasaare, waxaanu dadaalahay iyo waxaanu shaqo fiicana waxay noogu qabsoomeen ay noogu suurtagaleen wada shaqaynta dhow aan la leenahay dowladda federaalka iyo international community. Inta mashaariic Baraawe laga suubiyey ama Koonfur Galbeed laga suubiyey ama Shabeellada Hoose laga suubiyey ama dibu xoreyna ama amni ah ama mashaariica, waxay ku suurtagaleen wada shaqaynta wanaagsan iyo xiriirka wanaagsan oon la leenahay dowladda federaalka iyo international community-ga. Intaasay noogu suurtagaleen. Haddana waxaan rabnaa inaan sii adkayno insha Allahu, inta dhimana la dhammaystiro. Ugu dambayntii waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo cid allaale iyo ciddii gacan ka geysatay dhismaha eeraboorkan, ay ugu horreeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ahaa abaabulkii iyo bilowgii iyo dhagax dhiggii iyo aas-aas ku ahaa ninkii lahaa ah. Waxaan kaloo rabaa inaan inta uga mahadceliyo doonarkii lacagta ku bixiyey iyo safiirada nagala soo qayb galay uu ugu horreeya safiirka EU. Waxaan kaloo rabaa inaan uga mahadceliyo saraakiishii ciidamada, shacabka Baraawe, dadkii wakhtiga dheer.
Ugu dambeynna ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa garoonka xariga ka jaray magaalada Baraawe oo asagu dib dayactir ballaaran lagu sameeyey, berihii ugu dambeeyeyna ay howlo adagi ka socdeen. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu sidoo kale ka sheekeynayaa taariikhda magaalada Baraawe iyo qorshaha nabadii nolol ee guud ahaan horumarinta dalka iyo in laga wada shaqeeyo arrimaha deegaanka. Ra-iisul wasaaraha hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Maantay waa maalin weyn oo taariikhi ah. Sababtu waxay tahay magaalada Baraawe oo ah magaalo madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa bilaabatay astaanteedii dhabta ahayd oo ahayd inay magaalo madax noqoto, ummadda Soomaaliyeedna ay isugu keenta halkan. Reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan reer Baraawe, waxaan leeyahay hambalyo. Furitaanka aeroboorku marka waxa uu wax ka tari doonaa isu socodka dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Doorkii magaalo madaxda Koonfur Galbeedna maanta ayaa dhidibada loo aasay. Waxaan leeyahay hambalyo reer Baraawe. Arrinka labaad oo halkan aan rabo inaan ka sheego waxay tahay, maadaama magaalo madaxdii Koonfur Galbeed Baraawe aan joogno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna laga rabo magaalo madaxda inay ku shaqeeyaan, yaan laga oggolaanin Cabdicasiis iyo wasiiradiisu inay halkan ka laabtaan laga bilaabo saacaddan. Halkan waa meel taariikhi ah. Anigoo dhallin yar, sanadku markuu ahaa 1989-kii, markii aan rabay inaan nolol cusub bilaabo, waa magaaladii aan ka bilaabay. Xaaji Qamsiintii aan ka soo raacay 1989-kii bishii Maarso 5-teedii halkanaan ku imid, kadibna halkanaan doon ka raacay 2 usbuuc kadib. Waa mahadsantihiin martigelintii maalintaas iyo martigelinta maantaba reer Baraawe haddaad tihiin. Xusuusteyda marka waxay tahay bulshadii qadiimkaay, beledkii bilnaayow, Baraawey, Baraawey, ma nabad baa?
Bulshadii barbaartaay baarankii ku caanay Baraawey, Baraawey ma nabadba? Badweyntii Hindi iyo bilicdii ku caanay baanaroomaha loo dhammeeyay Baraawey, Baraawey ma nabadba? Bulshadii beeralaydaay baad iyo baxaariba kuwii beerayaayow Baraawey, Baraawey ma nabadba? Bulshadii geesiyaashow Boortaqiiska buurow Baraawey, Baraawey ma nabadba? Intaas waa abaalgudkii soo dhoweyntii 89-kii iyo soo dhoweyntii maalmihii aan imid halkan. Waxaa la dhihi jiray waagii halkaan imid 89-kii, Baraawe waa beled nabada, berigii qofkii yimaado waa la baafinaa ilaa hee basarkiisa la ogaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay marka meeshan waxa maanta ka muuqda oo aan rabo inaan qiyaaso tusaale ahaan. Maalintii halkan aan imaanaynay oo aan dhagaxa dhigaynay, waxaan ku nimid helicopter, meel la maro ma lahayn. Dad badani ma aaminsanayn in meeshana ay garoon noqon doonto diyaarado ka soo degaan. Laakiin si taas loo gaaro, wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed iyo dadka walaalaheena oo AMISOM oo nala jooga oo cadowga difaacaya ayaa naftooda ku bixiyey. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Allaha u naxariisto, inta ku dhaawacdana ama dhaawac ku gaarana Allaha caafiyo. Laakiin tusaale waxaa ah halkan waxaa lagu dhisay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo la shaqaynta beesha caalamka. Laakiin waxaa lagu dhisay geesinimada shacabka reer Koonfur Galbeed iyo rabitaankooda, iyadoo xabad lagu ridaayo inay dhulkooda xoraysteen, dhisteenna garoonkan. Waxay ka turjumaysaa horumarka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu marka ay wada shaqeeyaan, ma aha keliya in garoon Baraawo laga dhisaayo, laakiin waxay ku dhowdahay Koonfur Galbeed iyadoo kaashanaysa dowladda federaalka iyo ciidamada geesiyaasha ee qalabka sida ee sharafta leh ee Soomaaliyeed in dhammaan la xorayn rabo dhulkii Shabeellada Hoose. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan dhammaystirno. Waxaan rabaa inaan qof walba oo qayb ka ahayd u mahad celiyo in garoonkan la suurtogeliyo. Waxaa kaloon rabaa inaan halkan hortiinna ka ballan qaado in 7da kiilomitir oo isku xidhaysa magaalada iyo garoonka inay dowladda federaalku idiin ballan qaadaysa in laydiin dhisaayo. Waa mahadsantihin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo ka hadlayey maanta garoonka magaalada Baraawe ee xarunta u ah Koonfur Galbeed, halkaas oo dib u dayactir ballaaran lagu sameeyey. Maanta ayuu ra-iisul wasaaruhu xarigga ka soo jaray, munaasabadaas ayuuna khudbadan ka jeediyey ay la socotay tixda socdaalka gobolada ee ra-iisul wasaaraha. Aad buu umahadsan yahay. Raadraac ayaad la socotaan. Markana aan soo qabto, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa maanta muwaadin ka yimid dalka Jaynaha si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo waxaa lagu xanibay garoonka ama lagu xayiray garoonka Aadan Cadde, halkaas oo howlo baaritaana ah uu ka mari doono kadib shakiyo la xiriira caabuqa coronavirus oo asagu ay dadka ka imaanaya dibadaha wasaaraddu maalmihii ugu dambeeyeyba halkaasi xaaladahooda jeekan ku marinaysay ama baaritaano. War-saxaafadeed ayay ka soo saartay wasaaradda caafimaadka, waxa uuna u dhignaa sidan: Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada, iyada oo ka duuleysa waajibka shaqo ee ka saaran inay bulshada la wadaagto Xogaha la xiriira caabuqa dunida kusii faafaya ee COVID-19, islamarkaana bulshada u bayaanisa wararka la xiriira muwaadin Soomaaliyeed oo saarnaa diyaaradda Ethiopian Airline ayaa saakay soo gaaray garoonka Aadan Cabdulle ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna soo saartay wasaaraddu war-saxaafadeedkan. Waxaan soo gaaray gagada diyaaradaha Aadan Cabdulle muwaadin Soomaaliyeed oo la socday diyaaradda Ethiopian. Muwaadinku waxa uu kasoo duulay dalka Jaynaha, gobolka Liaoning, waxaanu soo maray Etoobiya iyadoo oo la raacayo habraaca iyo tilmaamaha wasaaradda caafimaadka. Muwaadinka waxaa lagu hakiyey gagada diyaaradaha Aadan Cabdulle. Waxaa loo gudbiyey qeybta hakinta muwaadiniinta looga shakiyo inay sidaan caabuqa COVID-19 ama ka yimaada goob uu caabuqa ka jiro, si loogu sameeyo hubin caafimaad loogana qaado xogo wareysiga ku saabsan safarkiisa iyo meelaha uu soo maray. Muwaadinka ilaa haatan waxaa lagu hayaa isla qeybta hakinta. Wasaaraddu waxay ka codsanaysaa hay-adaha ay qusayso inay la xisaabtamaan, tallaabana ku habboonna ka qaadaan diyaaradaha jabiya tilmaamaha ay dowladda Soomaaliya bixisay ee la xiriira caafimaadka isugooshka ama dadka isku socdaalaya. Wasaaraddu waxay mar walba idinla wadaagaysaa wararka rasmiga ah ee la xiriira xaaladaha noocan oo kale ah iyo guud ahaan wararka la xiriira caabuqa coronavirus, si aan bulshadeenna uga ilaalino waxyeelada iyo walwalgelinta labadaba. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ku boorinaynaa inaan mar walba warka ka qaataan ilaha rasmiga ah, kana feejignaadaan wararka kuteenka ah. Dhammaad war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ama ay kaga hadlaysay muwaadinkaas Soomaaliyeed ee maanta ka yimid dalka Jaynaha ee asaga lagu hakiyey garoonka Aadan Cabdulle ayay kaga faalooneysay wasaaradda caafimaadka. Xiriiro aan la sameynay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka inoomay suuragelin in aan ka helno wareysiyo war-saxaafadeedkan ka ballaaran oo ay ku faahfaahinayso muwaadinkan dalka Jaynaha ka yimid ee asagoo looga shakeeyey in uu caabuqa coronaviruska sido ee hakinta lagu sameeyey, si baaritaano iyo inta ay qaadan doonto baaritaanada caafimaad ee muwaadinkaas lagu sameynayo wax badan aan uga ogaano. Balse wararka iyo barnaamijyada soo socda ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa xogaha iyo wixii kasoo cusboonaada ee muwaadinkan wasaaradda caafimaadku ay u hakisay caabuqa coronavirus oo isagu shakiga la geliyey. Raadraac ayaad la socotaan. Bal markana aanu eegno qodobka xiga. Wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya maanta waxa ay shir u qabatay wasaaradaha dhigeeda ah ee maamul goboleedyada, iyo waxaa ka qayb galay sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda cunnada adduunka ee FAO. Shirkaas waxaa looga arrinsanayay arrimo la xiriira horumarinta beeraha Soomaaliya. Agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha ayaa markii kulankaasi uu soo idlaaday wuxuu u ramay wariyahayaga Xabiib Axmed Cali oo wax ka weydiiyey bal shirkaasi iyo qodobada ugu muhiimsan ee looga doodayey, waxaana ka mid ahaa agaasimaha hadaladiisa.
Maanta waxaa halkan inoogu qabsoomay madashii ama kulankii National Agriculture Forum, NAF, oo isugu yimaadeen agaasimayaasha guud dowlad goboleedyada, wasaaradda beeraha iyo dowladda federaalka. Waxaan uga falanqeynay in aan yeelano kulan joogtaa 3da bilood mar oo aan kaga hadlayno horumarinta beeraha iyo wax soo saarka iyo kordhinta wax soo saarka dalka oo beeraha. Iyo waxaan kaloo uga hadalnay roobkan aan filayno inuu ka da'o Abriil waddanka iyo faa'iidooyinkiisa iyo khasaaraha nagu sameyn karo ama naga soo gaari karo dhanka in ay dib usoo kaakacdo waxa loo yaqaano koronkortii oo ayaxii ka haray iyo barnaamijkii in qaabkan uga hortegi lahayn, annagoo isla falanqeynay in aan u diyaar garowno roobkaas iyo saameynaha roobka nagu yeelan karo. Dhanka kale waxaan aada bahalkii muxuu ahaa isla falanqeynay in aan kordhino wax soo saarka beeraha dalka, si maadaama cudurkii coronavirus adduunka uu halakeeyey, annagana 100% In badan waddankeenu oo cuntadiisa ka soo dejisto dibadaha. Marka inaan waddanka u diyaarino food security ama sugnaanta cuntada, si beeraleydeenu ay u soo saaraan dalkan iyo dadkan waxa ay quudan lahaayeen, maadaama waddamadii laga keeni jiray ugu badnaa Asia uu halakeeyey cudurka viruska, marka coronavirus. Sidaa daraaddeed annagana aan u baahan nahay in dalkan aan u sameyno cuntadiisii iyo wixii laysku haleyn lahaa. Marka waxaan baaq dheer u diraynaa beeraleydeena Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan yacni roobka di'i doona ama da-ya Abril bilaaban doona, in yacni aan abuurno intaan abuuri jirnay in ka badan, maadaama dalkeenu u baahan yahay keed cunteed oo u baahan yahay in dalkeennu ama dadkeennu kaha qabtirno baahiyaha ka soo food saari doonto, maadaama uu yaraan doono waxyaabaha aan isleenahay oo nooga yimaadaan dibadaha ee cuntada dibadaha ka soo dhoofsano. Dhanka kale, waxaan isla ogolaanay in agaasimayaasha guud ee beeraha in aan ka wada shaqeyno horumarinta iyo baalkii iyo siyaasadaha iyo sharciyada waddanka dhanka beeraha qaabilsan, annagoo ka wada shaqeyn doona, ka wada tashan doono qaabkaan u horumarin lahayn xirfadaha beeraleyda Soomaaliyeed iyo agabka ay ku shaqeyn lahaayeen iyo iskaashitooyinka iyo sharciyada inahaasoo dhan aan isugu nimid. Marka waxaan rajeynayaa in wixii maanta aan ku ballannay inay sidooda u fuli doonaan, in aan wada yeelan doono yacni wada shaqeyn dhow, annagoo sameyn doono platform aan ku wada xiriirno, iyo waxaan isleenahay dalkan dadkan waa kaga qabtiri kartaan baahiyaha cunteed ee dalka halakeeyey ee aan rabno in aan kaga horeyno dowladahana asaageena. Waa mahadsantihin.
Saaxiibayaal, barnaamijkii Raadraac habeennimadan waa naga intaas. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada Cabdisalaan Garaad iyo Qadar Maxamed Xirsi MR7. Saaxiibayaal, waad mahadsantihiin intii barnaamijka hawada uu ku jiray ayay soo gudbinta barnaamijka iyo farsamadiisaba iga caawinayeen. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Dhammaanteenu isku duubantan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.